بكما وبمن معكما، حللتم أهلا ونزلتم سهلا. Doctor, sida la sheegay, kelmaday mafadaw inay dheerata, laakiin ma inqaaday runtii jeelan ana jeela kaalinta qiimaha badan bulshada Soomaaliyeed adiyo sacaadad safiir iyo intiisiin lamid ee banku jartaan. May xasuusanaa waqtigoona ardayhayni oo dugsi sare dhikadaaniya macalimiintii Masaarida walnin ka jaray yamaha booqday iskoolka lanka oo macalimiintii ama bahdii waxbarashada Masaarida madaxdan ahaa ee booqday. Xasuusada Ustaad Cabdilfataax leeraay, macalin Maxamed Badwi leeraay, yani xasuustani dhaaftiya xisada ninka jari iyada maan kafay lahay wal sharxowka darsibiyowka kafay lahay. Markaasa mayna erayay markiisu wafdigii kooya safayle wal sharax si interactive ah, tafaacul leh, ardaydii u siiya wal sharaxi. Markaasa ma erayay ra'iis albictha: "Da مش أستاذ، ده عالم" yiri. "Da مش أستاذ، ده عالم" yiri. Kan ustaad lay maka ega, caalim weyn u yiri. Marka Ustaad Baadiyow lan muthaqaf ee caadi ee Soomaaliyeed shiliidiyam ee waa mufakir oo Soomaaliyeed oo caalami eh oo masqantiis markas iniisu shiilo daraasaad ka subi xaaladda Soomaali, daraasaad ka subi inteegu may loo codsaday walyariniana jilci haddii garmaajoona inkaga soleen diyaarada meel ka jarta. Munaasabadan marka waxaan leeyahay Doctor Baadiyow iyo sacaadad safiir, marxaban bikuma fi jaamicati Baydawa. Waxaan aaminsanahay Doctor Baadiyow in contribution aad u qiimo badan uu ku leeyahay yani xalinta xaaladaha yani Soomaaliyeed iyo daraasaad in laga sameeyo, yani ma aha.
Gaar ahaan bahda aqoon-yahanada gobolka, yani magaalada Baydhabo, yani isla wadaaga, gaar ahaan jaamacadaha, runtii iyada kama hadnagaana. Marka runtii kulamada noocan oo kale ee runtii weliba muujiyaan waa astaan ifafaalo ilbaxnimo iyo xadaarad iyo runtii iyo muujiyaan, sababtoo ah in la hadala aqoon iyo waxbarasho iyo walla qoray iyo mayb waa waxyaaba noocaas oo kale. Runtii inta lisweydaarsada waa waxyaabaha kobciyo may kamid ataa mayb waa garaadka iyo aqliga iyo fahanka mayb waa qofka mayb waa macnaha. Marka kulley waqtiga oo runtii eed gabagabeen dartis, runtii dhammaan may baan kala mahadnagay bulshada qeybaha kala duwan, macallimiinta iyo aqoon-yahanada oo qayb qaadadeen iyo ardayda saas oo kale kulankan geeka. Marka insha Allah waliba sin lahaa jazaakum Allahu khayr aljazaa.
Waxaan ka bilaabayaa markaan ardayga ahaa, meeshaan ka soo bilaabay fahamka mujtamaca Soomaaliga. Shalay markaan ka hadlaya ayaan waxaan sheegay, aniga waxaan ahay takhasuskayga iyo waxbarashadeeda waxaan ahay injineer. Anigoo marka injineer ahoo ciidamada qalabka sida Soomaaliya u shaqeynaya 16 sano oo injineer sawaariikhda ku takhasusay ayaan waxaan tegay Maraykan. Tafaasiil hadda lama geli karo. Waxaan tegay Maraykanaan tegay. Maraykan markaan tegay waxaan go'aansaday marka cilmiga bulshada inaan barto, saan bulshadeeda u fahmo. Marka waxay uga horreeyay marka aan isku dayay inaan fahmo waxay ahayd bulsho Soomaali ah. Markii lala hadlayo waxaa laga hadlaya bulsho qabaa'ilaa laga hadlayaa, bulsho muslimha laga hadlayaa, haddana Soomaali ah. Soomaali marka laga hadlayaa, Soomaali labay u qaybsantaa: Soomaali jinsi ah, jinsi Soomaali la yidhaahdo, iyo muwaadin dadka Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadda la yidhahdo, sooma Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, muwaadin Soomaali ah iyo dadku abtirsada jinsiga Soomaaliga ah, labadaasay kala yihiin. Marka aniga waxaan ka hadlayay jinsiga Soomaaliga kama hadlayn, waxaan ka hadlayay dadka muwaadiniinta Soomaalida ah oo qabaa'ilkana ah, muslimkana ah. Saddexdaas arrimood ayaa ruux kasta oo Soomaali ah ou rumaysan yahay, meeshay rabta ha gaarto, laakiin saddexdaas ayaan waxaan arkay inay lagama maarmaan tahay in la fahmo oo calaaqaadka ka dhexaysana la fahmo. Maxaa sababta keentana waxay ahayd oo ugu muhiimsan, bulshada Soomaaliyeed muddo dheer waxay inkiraysa qabiilka. Qabiilka waxaa inkiraad lagu bilaabay 1943-da laga bilaabo. Qabiil warkiisaba lama sheegi karaa layidhi, waa la aasaa layidhi, yaa la sheeginaa layidhi.
Marka qabiilka waa la inkaray. Waxaa kaleetoodoo lala diriray diinta islaamka ahayd oo culummadeeda la dilay oo lala yimid waxaan diinta islaamka waafaqsanayn ayaa haddana la keenay dalka Soomaaliyeed. Intaas marka laga soo tagana, soomaalinimadiina waa kharribantay oo soomaalinimo aan ku dhisnayn sinaan iyo dadku inay wada muwaadiniin u saman yihiin xuquuqda iyo waajibaadka soomaalinimo aan ahayn ayaa haddana calanka loo saaray oo heeso iyo gabayo uun ah iyo sacab la garaacayo iyo calankaan jecelahay ayaa soomaalinimada laga dhigay. Marka taas mar haddii laga dhigay baashii, marka waa in dib loo fiiriyo, loo furfuro, soo maaha? Marka 1989-kii ayaan waxaan isweydiiyey su'aala dadku aysan iswarsan: qabiilkan laga sheegaya horta, qabiilkan dadka lagu wareeriyey horta muxuu yahay? Waa in la darsi, soo maa? Marka waxaa waaye waxaa ka soo wareegtay taqriiban amsa ka soo wareegtay, waxaa ka soo wareegtay 30 sano. 30 sano ka hor ayaan waxaan markaa aniga darsaaye: war qabiilkan dadka lagu wareeriyo maxaa tahay horta qabiilow? Koow, hoodi hoodi qabiil waa in la iswarsaa, soo maa? Haye, islaamkan dad badan oo islaamka ay sheegayaan, war islaamkaanuu see taha adigana? Bal iska waran, ilaa islaamku waana loo sheege, soomaalinimadaana iska waran, calaaqaadka ka dhexeeya saddexdaas maxay yihiin? Ilaa ruuxa Soomaaliga waxaan shalay sheegay, idinkana lama joogine, ruuxa Soomaaliga injineer ahaan idin mogtaa, marka haddii saa loo jaro madaxiisa oo saa loo fiiriyo, saddex daa'iraa ka soo baxaysa: daa'ira qabiil ah iyo daa'ira Soomaali ah iyo daa'ira islaamka ka soo baxaysa. Saddexdaas ayaa isku dhex jira. Markaa Soomaali oo meel ku boodaya ruuxa Soomaaligu maalina subaxdii, habeenkana waxaa laga yaabaa inuu salaatuleyl tukado, subaxdiina inuu dagaal hogaamiyo qabiileed. Soo saas ma aha? Maalinta ku xigtana galabtii marka la gaarana oo ku haysto Soomaaliya ha noolaato, inta gacmaha la isqabsado. Marka hadda Soomaalidu waa wareersantaa, soo maaha? Wareerkan in la darsa waay. Marka maanta waxaan la qaybsanayaa meeshaasaan ka soo bilaabay. Markaasaan waxaan ka sameeyay magisterkayga ugu horreeyay, my masters degree, Google-ka ku jiraa. Magacaanuu leeyahay Tribalism, Nationalism and Islam. Waxaa la yidhahdaa Crisis of Political Loyalty in Somalia la yidhaahdaa. Google-ka ku jiraa, qofkana waa ka raadsan karaa meeshaas, waana akhrisan kartaa. Marka waxaan soo saaray, marka kitaabkaasaa soo baxay, waa la daabacay. Waxay ahayd kun iyo sagaal boqol iyo waxay ahayd 92-dii ayaa la daabacoon dhameeyey magisterka. Markaas dhameeyey anigoo injineer ah, waxaan noqda marka taariikh yaqaan, taariikhda islaamka ayaan darsayay aniga. Marka taariikhdan halkaas ka bilaabay. Marka inta ka dambaysana taariikhda bulshada Soomaalidan darsayay ku dhex jiray 30 sano. Marka ayaan darsayay oon musaalaxa ka sameeyhay oon dowladnimadeeda fiirinayay oon bulshada reerka ku dhex jiray. Marka waxaan marta idiin sheegaa, marka waayo aragnimo muddo dheer soo taxneed ayaan rabnaa maanta inaad la qaybsado. Marka qabiilow yaa taha horta? Qabiil ma taqaaniin? Maalin kastaad sheeg sheegtaan, soo maha? Qabiilow maxaa tahay? Ha, waxaan hubaa haddii waqtiga ma haysanay, haddaan imtixaan idinka qaado oon qabiil idinku imtixaan aad dhacaysaan, waa hubaa ruux barmoosaayo idinkuma jiro. Marka bal dhegaysta sidii aan u fasiray qabiilka. Horta qabiilku marka ugu horeysa waxaa waaye waxda ama unit bulshadeed waay. Kow, ruux kasta oo muslina qabiil inuu noqdaa waa ku qasban yahay. Marka waa daruura, waa daruura waay qabiilku Soomaali markaan joogno. Maxaa yeelay wuxuu mathilayaa nasab saxiixa. Taas ma aho abka ab la isku abtirsado, shan oday baa la kala tirsadaa, lix baa la kala tirsadaa, isku diyaa la yahay. Taas ma tahay? Marka wuxuu mathilayaa islaamnimo mathilayaa qabiilku. Qabiilku haddana waa waaqic jira oo deegaan leh oo ceel leh oo xeer leh oo madax leh. Soo saas maaha? Marka waxaa waaye waa jiritaan xaqiiqo ah, waa waxda ijtimaaci ah oo deegaankeeda la yaqaano, oo la yaqaano madaxdooda iyo dhaqankooda la yaqaan waayo. Sidaa marka la yidhahdo, marka waxaa la dhihi karaa qabiil waxaa waaye, waxaa la dhihi karaa waa dowlad yar. Wax alla wixii dowlad marka laga hadlaayo, alcasriya laga hadlaayo, ay leedahay dowlad. Dowlad waxay ka kooban tahay xuduud dhul ah iyo dad, ha badnaadaan ha yaraadaan, shardi uma aha waa badan yihiin waa yar yihiin, madax, xeer, maamul, ictiraaf oo qabaa'ilka kale ay u ictiraafsan yihiin deegaankooda, dadkooda. Soo intaa ma aha qabi dowladahaas, soo intaa ma aha. Intibaa reerku leeyahay. Marka reerku marka intaas leeyahay, marka reer la'aan ruux noolaa kara marka ma jiro Soomaaliya.
Gaar ahaan waxaan ka hadlaynaa miyiga Soomaaliya. Magaalooyinkana sa hadday noqdeen. Maxaa yeelay ruuxu wuxuu u baahan yahay waxda ijtimaaciya oo ka mid yahana waa u baahan yahay, oo iskaalmaysi iyo isgacansiin iyo feeling na waa u baahan yahay, difaacna waa u baahan yahay haddii la dulmiyo. Saa darteed marka la isdulmiyo Soomaaliya baadiyaheeda, dadku waxay kala noqonayaan, maxay noqonayaan? Laba dowlad dirarto kale waa. Ruuxa wax dila lama doonanayo, waxaa la doonanaya dowladdii wax kaa dishay. Saas ma aha? Waa fahamtay soo maaha? Aargusiga marka laga hadlaayo hebel hebel waa la maya maya, laba dowlo waayo ruuxu wax dila shaqa laguma leh. Maxaa jira? Heshiis isdifaacidaa ka dhexaysa, difaac mushtaragay leeyihin. Marka waxaa waaye ruuxa kastoo reerkaas ka dhashaa la dilaa. Marka sida haddii Kenya Soomaaliya dagaalamaan, ma askariga Kenyaanka ahaa ee Soomaaliya xabadda ku dhiftaa la raadinayaa? Lama raadinayo, waxaa la raadinayaa Kenyaana la diriraya. Marka difaac mushtaraga ka dhexeeya beesha, saasaa marka aargudashada iyo aanadu halkaasay ku timaadaa, oo meesha qabyaaladu ku xumaata halkaas waaye xumaanta ay leedahay. Su-aasha ku xigta waxaa waaye qabiilku muxuu yahay? Se u xumaanaa? Waaba daruura dhahnay soo maa? Waa waaqic ma dhihino, waaqic xaqiiqo jirta waaye, la'aantiis lama noolaa karo, islaamkaa keena. Se u xumaanaa qabiilkaas? Ma xumaa kara qabiil soo maa? Ma xumaa kariyo. Haye, qabyaaladaa xunaa la yidhi. Marka qabiilku waa fiican yahay, qabyaaladaa xunaa la yidhi. Qabyaaladuna ma xuma. Maanta waxaa waay marka qodobka ugu daran oo aan rabaa marka inaad maskaxdiina caawa aad la beesha kala tagaan waxaa waay qabyaaladu ma xuma. Maxaa jira? Qabiilku ma jiri karo qabyaalad la'aan. Qabyaaladdu maxay tahay? Dareen dad midaaya waay. Dadka maxaa isku haynaya? Maxay isku shinsanayaan? Yaa maxay ay u rumaynayaan intaanu in dadka iskaga sokeeyaan oo isku kaalmaysanayaan haddaysan dareen qabin? Qabyaaladda lagu sheega waa dareenkaas, ka badan ma aha. Haye, marka qabyaaladuna ma xuma. Haye, marka ma waxaad rabtiin inaan idin idhaa qabyaalad sameeya kulligiin oo qabyaalad kale aada? Maya, saas maaha ujeeddadu. Ujeeddadu waxaa waaye qabyaaladdu waxay ku xumaataa, ilaa shiikhi baa jooga, Sheekh Aways, waa maqlay sidoo wuxuu arrintu waxay ku xumaadaan miisaanka islaamka marka la saaro. Shareecada islaamka waxay xukumtaa waxa lagu sameeyo. Haddaad xumaan ku samaysana way xumaataa, haddaad fiicnaan ku samaysana way fiicnaataa. Marka qabyaalada iska xun war ma ah. Islaamku miisaan waxa uu saaray macruuf iyo munkar. Warcad soo ma ah? Wixii munkar lagu sameeyaa xumaada, wixii macruuf lagu sameeyana waa fiicnaadaan. Intaas masla qaadana. Marka qabyaaladdu mana xuma mana fiicna. Haddii wax fiican lagu sameeyo waa fiicnaataa, haddii wax xun lagu sameeyana waa xumaataa. Horta taas waa qodobka ugu horeeyo. Wixii la idiin sheegi jiro, idaacadaha laga sheegi jiro, suuqa dadka loo akhri jiro, beenta aheyd, waxaa rabaa inaad caawa iska masaxdaan la rabaa. Markay fiicnaanta tahay, example aan idiin sheegaya. Marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, haye, markii ay la dirireen Quraysh, la dirireen Shacab Abi Daalib ma jirino oo reer Bani Haashim, ilaa diinta wada taqaanin kulligiin. 3 sano yaa ku jira marka muslimhum wa kaafiruhum. Maxay difaacayeen marka? Diintay difaacayeen. Maxay samaynayeen ayagoo gaalo ah? Diinta islaamka ahay ku difaacayeen, Nabi Maxamed ay difaacayeen, qabiil ay ku difaacayeen. Warcad soo ma ah? Ha, taa horta waa qodobka ugu horeysa qabiilka. Waxaan ku dhammayhaa qodobkiisa la yidhaha qabiil mana fiicna, qabyaaladdu mana fiicna mana xuma, waa wixii lagu sameeyo. Qabiilkuna waa lagama maarmaan, waa daruura oo la'aantiis ruux noolaa kara ma jiro. Ruuxan qabiil lahayn, qabiilkiisu yaryahay, qabaa'il kale ku tarsanaanaya oo ka mid oo ku biiraya association. Qabiilku waxaa waaye ama waa dhalasho ama waa isla dhaqan oo ku dhisan yahay. Intaas qabiilka ma isla fahmin, meel ma saarna kaas. Waxaan haddana meel saaraya waxa lagu magacaabo islaamka. Kulligeen waxaana muslimiin soo ma? Marka islaamaan nahay, muslimiin. Caalamka waxaa joogta 2 bilyan oo muslim lahaa joogta. Marka markaan islaamka ka hadlayna, waxaan ka bilaabaynaa islaamka xagga muxuu ka bilowdaa, diinta islaamka waxay ka bilaabataa. Ruuxa soo muslimaya diinta islaamka muxuu ka bilaabaa? Wuxuu ka bilaabaa, haye, muxuu ka bilaabaa? Tawxiidka soo ma bilaabo? Wuxuu ka bilaabaa laa ilaaha ila allaahu maxamadu rasuulullah. Taasaan waxaan weydiiyey dadkeena ma fahamsan yahay mise ma fahamsana? Sida loo fasirana ma ahaya, sida caadiga masaajida uga dhegaystaan ma aha. Islaamku wuxuu ka bilowdaa kelimadda la yidhahda laa uu ka bilowdaa, soo ma ah? Laa, laa yaa dhihi kara? Ayaa aqoon-yahanatan laa yaa dhihi kara? Haa iyo maya yaa kaa dhihi kara oo ikhtiyaar leh? Ruux xura waaya, ruuxa xurta ah Free man, a free person, ruux xur ah ayaa waxuu dhihi karaa maya iyo haa. Ruux maya iyo addoon ma dhihi kara maya iyo haa. Ruux maskaxda ka xorooba hadduu ruux physical ha loo addoonsado. Fiiri Bilaal ibn Abi Rabaax, asiga oo physical la addoonsado ayuu maskaxda ka xoroobay. Markaasuu wuxuu ku yidhi ilaahyada badnaa maya, hal ilaah ayaan rumaynaya. Soo ma ah? Marka islaamku waxuu ka bilowdaa xornimo ka bilowday. Dadka marka muslimiinta ah marka inteebaa xornimo rumaysan, inteebay la'eg tahay xornimadaynu, inteebaa is addoonsata, inteebaa aaminsan diintaanuba inay ka bilaabatay xornimo. Intaasaa la keeni karaa qisas iyo aayado qur'aana iyo axaadiis iyo taas. Arrintaas waxaa ku filan, ma og tahay, shaqaweysaa ku filan. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan idiin sheego mabda'iyan, hadda idinma ma dhammaystiri karee, xornimay ka bilaabataa. Dad nin xurahoo markay yidhaahda aniga hal ilaahaan rumaysana, ilaahaya kalena ma rumaysan, asoon la qasbayn oo laa ikraaha fi diin. Taas waa mogtahay, asoon la qasbayn oo asoon qofna ka cabsanayn, ikhtiyaarkiisa ku goosta inuu hal ilaah rumeeyo ay ka bilaabatay diinta islaamka. Maxamadu rasuulunahayna maxay tahay? Waa ogahay inaad ogtihiin tafsiirka la sheego ka sheego, laakiin Maxamadu rasuul waxaa waaye ilaahaas aan rumeeyey waxa iga rabo macallin un baahnidu adiga maa lagu sheegaa. Marka Maxamed rasuulna waa macallinkii ii sheegaya ilaahan rumeeyey wax sow iga raba inaan noqdo, waxaa ii sheegaya Nabi Maxamed. Marka waa macallin qur'aanka ka buuxda, yaclamuhum alkitaab walxikma, soo kama bilaabato waa kaas. Marka macallinkiina waa rumaysa, inaad macallin rumaysaa lagaa rabaa. Intaa markaad rumayso adoo xur ah aad hal ilaah rumaysa ood rumaysa marka macallin, macallinkuna oo kuula yimid laba kitaab, maya hal kitaab oo ilaahay soo dejiyey oo qur'aanka ah, iyo asiga oo macallin dadka muxuu u sameeyaa demonstration uu sameeya soo ma ficilkiisa, qowlkiisa, waxa uu qabanayo, waxa uu sheegaa asmaho. Laa waxaa waaye marka bini aadan 9 bilood ku dhashay oo cuntada cunaayo oo jiifanayo, anagan ilmadaho bashara, ficilkan ku daysaa lagu leeyahay. Marka soo u sameeya asaga ayaa tusaale ku eh, bal soo u sameeyaadna waa samayn kartaa, samee asmaho waa kaas. Intaas marka la sameeya halkan waa marka su'aasha khatarta ah. Intaas waa ogtaa, waa inta hordhacaha waay. Ruuxii waa muslim noqday, maxaa lagaa rabaa marka? Ilaahay maxuu kaa rabaa? Ka jawaabay, ilaahay maxuu kaa rabaa? Ilaahay maxuu rabaa? Maxaa ku xiga tawxiidka? Yaa la caabud, hadal caama waaye. Ilaahay maxuu kaa rabaa? Ilaahay waa rumaysay, Nabi Maxamedna waa rumaysay inuu macallin kuu yahay. Maxuu ilaahay kaa rabaa? Yaa inaad addoon u noqotid. Hadal caama waa warkaas war oo aqoon-yahanada lagama rabo meeshan jooga maanta. Hadalka waa hadalka dadka caamada loo sheego. Aqoon-yahan ilaahay waxuu kaa rabaa rabaa inaan sheego. Haye, ilaahay maxuu kaa rabaa? Haddii ilaahay wax idin ka raba sheegi weysan ka warramo. Haye, yaa ku soo boodaya? Haye.
Ilaahay subxaana watacaala yani wuxuu ka baahan yahay in la caabudo oon sharig yeelin shayna
Waa kaas, inaan la caabudo oo aan loo shariig yeelin. Waa runtaa, waa warka caamka waay. Shariignimadan aad looma yaqaano, cibaadadana aad looma yaqaano. Marka warka aan rabo warkaas ma aha, warkaas maalin kasta adaa idiin sheegaa. Haye, ilaahay waxuu idinka rabo idinkoo muslimiin ah oo aabbihiin muslimiin yahay oo diinta islaamka barateen, ilaahay wuxuu idinka rabo waa sheegi weyseen, waana taqaaniine, isuguma kiin aadana inaad taqaaniin waa hubaa, ma garatay? Laakiin sida laydinkugu sheegi jira ma aha. Maanta waxaan rabaa si aqoona inaan idinkugu sheegna, ma ogtahay, oon ahaynin keliya si guud aan ahayn. Ilaahay wuxuu naga rabaa markaan muslim noqonno inaan noqonno bini aadamka adduunyada ugu fiican, axsana insaanin calaa wajhi alard. Haye, ruuxa muslimka ah oo ilaahay rumeeyey, ilaahay wuxuu ka rabaa axsana insaanin calaa wajhi alard. Tusaalena waxaa ka ah intaas, waxaa waaye kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Saas maho si haddaan dadka shakhsiyaadku aysan khayra insaan haddaysan noqonin, khayra umma see loo noqonaa? Axsana insaanina la rabaa.
Maxaa axsan insaan muka naga dhigi kara? Waqtigu waa nugu yaryahay, marka waa anaa idiin sheeg sheegaya, laakiin haddaan isla joogi lahay waqti badanaad dood geli lahayd. Waxaa axsan insaan lagu noqdaa akhlaaq. Nabi Maxamed waxaa lagu ammaanay wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Taas ma aho? Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Axaadiis badanaa la keeni karaa, kama hadlayno, laakiin waxaan rabaa conceptiga fikirkan aan isla fahmno. Waxaa laga rabaa ruuxa muslimka inuu noqdo ruuxa adduunyada u akhlaaq fiican. Fi calaaqna mataqaana waa calaaqatuka maca alaakhariin iyo maca albii'a. Geedaha baad goysaa ka bilaamaysaa, xoolaha ma cadaabtaa, halkaasaa ku jirta akhlaaqda. Adiga bini aadamka sa ula mucaamalantaa waa akhlaaqda, soo maha? Kulligeed sa ula mucaamalantaa, waalidka ka bilow iyo naftaada iyo deriska, waa akhlaaq, waa taqaaniin. Marka waxaa laga rabaa outcome-ka ugu dambeeya ee ruuxa muslimka Ilaahay ka rabo waa inuu akhlaaq yeesho. Waayahay, hata xagee uga jirtaa marka islaamka? Xagee uga jiraa salaada iyo soonka iyo xajka oo layska rabo oo waajibaadka oo arkaanti ah? Islaamka xagee uga jiraan? Haye, islaamka xagee uga jiraan salaada iyo soonka iyo xajka? Islaamka meesha uga jiraan inaa idiin sheegaa iyadana, ilaa waad ka xishoonaysaan, waadna taqaanin. Tababar waay. Waxaa la yidhahdaa spiritual training. Waxaa lagu tababarayaa inaad akhlaaq yeelato. Waa xasuusin, Ilaahay baa lagu xasuusinayaa waxuu kaa rabay inay tahay akhlaaq fiican. Salaad markaad dukanayso iyo markaad soomayso iyo markaad wax samaynaysaa, dhammaantood waxay u adeegayaan inaad akhlaaq yeelataa lagaa rabaa. Taas ma aho? Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkara, tusaale ka ah. Axaadiis badanaa jirtoo soonkiinna Ilaahay, gaajadiinna Ilaahay ma rabiyo haddaad nacda ka tegin xumaanta iyo aflagaadada iyo afxumada iyo xumaanta haddaan iska dhaafina. Waa buuxdaa axaadiis, waa buuxdaa, ma garat? Hadafka ra'iisiga Ilaahay ka leeyahay waxaa waa markaa inuu akhlaaq yeesho. Waxaa la wixii saddex marka waxaa waaye, markaan sida cilmi idinkugu sheega, waxaa la yidhahdaa input, haye, process and output. Outputka laga rabo ruuxa muslimka waa inuu akhlaaq yeesho. Processkana waa ficil kasta oo Ilaahay ku xasuusinaya. Marka Ilaahay wuxuu nagu waajibiyey, marka cibaadaadka qaar ka mid ahaa waajib laga dhigay, qaarna sunna laga dhigay, kulligood waxay isugu adeegayaan Ilaahay in la xasuusto. Salaatuleyl markaad u kacayso alla xasuusin waa Ilaahay wuxuu kaa xasuusta. Qur'aan akhrisku waa alla xasuusin waa, salaadda waa alla xasuusin waa. Marka taana waxaa leedahay waa processkii traininga lagugu siinayo. Iyo waxaa waaye inputka oo inaad muslimta ah adigoo xur ahoo ikhtiyaarkaaga leh oo aan lagugu qasbin. Intaa ma isla fahmin? Marka islaamku marka frameworka la yidhaha, frameworka islaamka, marka yaa xayndaabka islaamka uu leeyahay waa tawxiid iyo tababar iyo akhlaaq ay ku dhammaanayso. Intaasaa shareecada islaamkana xukmisaa kulligeed. Markaasa waxay u xukmisaa marka shareecada islaamka qaybaha ay leedahay dhan kulligeed ay u kala saartaa. Taasna waadix ma tahay islaamka? Marka maxaa dhacaa marka haddii aad tababar ku jirto oo adan natiijo adan keenin? Ka warrama haddii marka aan meesha jiniskada lagu cayaro tago oo marka bira qaado oo murqa layga rabo inay soo baxaan, soo maa? Aan waxba iga soo bixi waayaan, murqa ma leh, jiniskana waa la cayaaray, bira waa la qaaday, wax kastaa la sameeyey, waxna waa iga soo bixi waayeen. Micnaheeda maxay tahay? Tababarkaaga ma jiro waay. Taas ma tahay? Marka muslimiintu waa ka masaajidada buuxaan, xajkay buuxaan, meel kastay buuxaan, ayaka oo tukanaya, soomaaya, salaadaaya, cibaadaad sameeyaha, qur'aan akhrisanaya. Laakiin aan isweydiina, akhlaaqda intay noo joogtaa? Akhlaaqdayna xaggee maray? Asfala saafiliina maraysaa. Waxaa naga akhlaaq fiican kuwa aan muslimka ahayn. Tuuganimada, beenta, khayaanada, ammaano xumida, wax kasta adiga miisaan ku keen adiga. Waxaad arkaysaa marka natiijadii laga rabay tababarkayna cibaadada ahayd, natiijada laga raba maba soo bixinba. Marka maadaama aysan soo bixinin, waxay taraysa male. Marka dadaan example soo qaataa, ma ogtahay? Aniga hadda Baydhabo warkeeda ma hayo, laakiin Xamaran xoogaa ka warqabaa. Dadka su'aal waxaan weydiiyaa: warsaraha magaalada Muqdisho ku yaalla waaweynka ee dhererka badan la dhistay, in misaad u malaynaysaa? Inaan ku yidhahda anigu statistic ma samayne, laakiin waa iska qiyaasaynaa, ma ogtahay? In misaa xalaal lagu dhisay? In mise ayaa xalaal lagu dhisay? Dadku marka waxay leeyihiin, wallahi intooda badan xaaraamaa lagu dhisay. Taas ma aho? Xalaashu waaba yartaa, ma ogtahay?
Guri yaroo saddex qola iyo apartment yar iska dhisato, laakiin sar intaas la eg xaaraan laguma dhisano. Waayahaye, ruux marka guri xaaraama degan oo dharkiisu xaaraan yahay oo cuntadiisu ay xaaraan tahay, salaad kastoo dukadaa Ilahay maka aqbalaa? Yaa in Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa dayiban, soo maa? Waa ogtahin xadiidka, waa taqaaniin. Wamalbasuhu xaaraam wamaskanuhu xaaraam fa anna yustajaabu lahu. Marka fiiri, dadkaan aan u malayhayno dad fiican inay yihiinoo Soomaalida ah oo laakiin lacagta ummaddu leedahay xadaaya oo ayaku isdulminaya oo isxaqiraaya oo isfiiri oo sinaanta aan rumaysnayn, islaamka ay sheeganayaan islaamka Ilaahay raba ma aha. Gaala waay ma dhahaynayaa? Maxaan dhahaynaa? Islaamkaanu islaamka Ilaahay rabay oo jannada lagu galaayay islaamkaanu ma aha. Marka idinka naftiinna iska ilaaliyo oo ya idin cajab gelina qolooyinka noocaas oo kale ah. Marka ha u masayrina, ilaa wax baad baran doontaan, mogtahay? Markaad wax barataan saad wax xadi laheedeen oo wax u dhici laheedeen. Haddaad rabtiin janno rabtiin, iska ilaaliya, ilaa jannadaas laguma gelaayo. Ruux xaaraan ku noolu janno ma gelaayo. Warkaas waa cad yahay. Islaamka ma isla fahmin isagana? Soomaalinimadan u imaanayna. Marka Soomaalinimada waxaa waaye, dadka soomaalinimada u yaqaana waa gara waaye. Dadaa soomaalinimada waxay haystaan ruux gaara, dad gaara, qabaa'il gaara ah Soomaalida loo haystaa. Mafhuumka ma garateen? Mafhuumkaas qabaa'il gaara loo yaqaano waa mafhuumka ethnic la yidhahdo. Ethnic yaa asal Soomaali wax la yidhaahdo. Soomaali laakiin waa la noqon karaa sida ummadaha loo noqday ummaduhu. Marka soomaalinimadu iyo ameerikaannimadu, ameerikaanku dadku waa wada noqdeen, soo ma ah? Dadka adduunyada ka yimid inta tagaa Ameerikaan isla noqday. Faransiisna waa la wada noqday, qaar meesha deganayna waa jiraan, kuwo ku beerna waa jiraan. Marka jinsiyadda marka laga hadlayaa, dadku waxay u qaybsan yihiin dad jinsiyadda qaatay iyo dad jinsiyadda deegaankan asal ka ahay oo Soomaali saas ku ahay. Annaga haddaan Soomaali nahay, muga ma naqaano soomaalinimada micnaheeda, ma naqaano soomaalinimada micnaheedu. Micno caadifadan u naqaanaa, caadifad. Dad gaar ahaa waxay leeyihiin annagaa Soomaali ah, kuwa kalena Soomaali ma ah. Taas ma aho. Qaar waxay leeyihiin Jareerweyne Soomaali ma ah, Reexamar Soomaali ma ah. Haye, timaagu waa inay xoogaa jilcan yihiin, sankaagu waa inuu xoogaa dhuuban yahay. Saas mafhuum saxa ma ah, sax maaha saas. Soomaalinimadaas lama yidhaahdo. Waxaa jira mafhuumkaas mafhuum beeleed waay, qabiil, mafhuum qabiileed waay. Taas ma tahay? Mafhuumka saxdaa waxaa waaye muwaadin kasta ee Soomaaliyeedaa Soomaali ah. Soomaalinimadu maxay tahay? Muwaadinnimo. Marka dadka waa weydiiya aniga, ma rumaysan tihiin muwaadinnimo? Ma rumaysantaha qabiilkaaga inuusan qabiilkaa laga fiicnayn, adigu inaad qof kale ka fiicnayn, gabdhuhu inaysan ka xumayn ragga, gabdhuhu inaysan ragga ka fiicnayn? Warca soo ma aha? Aas ma tahay? Maxaa jira dastuurka waxaa ku qoran muwaadiniintu waxay u saman yihiin, ayadoo loo kala qaybin rag iyo dumar, muwaadiniintu waxay u saman yihiin xuquuqda iyo waajibaadka. Dadka waa weydiiya marka, tartiibaan hoos u weydiiya: waryaa, adiga ma ogashahay walaashaha inay kula siman tahay? Asagoo ku leeyahay maya, ilama sinna. Haye, haddaad kulama sinna, maxaa ula jeedaaye? Ilaah qur-aankana wuxuu leeyahay walmu'minuuna walmu'minaat. Asagoo maxaad ula jeedaa sinaanta? Ilahi wuxuu leeyahay ina akramakum cinda Allah atqaakum. Maayidaa la sheegaba rag iyo dumar maa la kala sheegay? Wuxuu ku leeyahay ma sin. Haye, reer hebel oo idinku lafweyna iyo reer hebel oo lafgaaba ma siman tihiin? Wuxuu leeyahay ma simin. Saas ma tahay? Marka caqliyadii ahayd ku saabsan muwaadinimadii soomaalinimada loo yaqiinaba way naga lunsan tahay. Marka soomaalinimadu waxay naga noqotay hees. Soomaaliya noolaada, Soomaaliya ha jirto, Soomaaliya ha joogto. Dad aan rumaysnayn mabaadi'da muwaadinimada ayaa soomaalinimo sheeganaya. Marka ilaa laga rumeeya markama Soomaaliya in lagu yahay muwaadinimo lagu yahay oo xuquuq siman la wada leeyahay oo waajibaad siman aan wada leenahay oon muwaadiniin nahay, soomaalinimadan sheegahayna soomaalinimada qabiilka aheed waa ee soomaalinimada runta aheed oo dowladda lagu noqonayo ma aha. Ayadana ma isla fahmin? Waqti dheer kama sheekey karo muwaadinimada isay ku timiday iyo taariikhdeeda iyo waxadana kulle, shaqo dheer ay rabtaa, laakiin kitaabaday ku qoryihiin qaar badan oo ka mid ah. Saddexdaas markii la yidhahdo, marka waxaa waaye ruuxa Soomaaliga marka calaaqada ka dhexaysa marka maxay tahay? Islaamka iyo qabiilku ma isdiidayaan? Islaamka muwaadinimadu ma isdiidayaan? Muwaadinimada qabiilku ma isdiidayaan?
Ayadana su'aal kale ma aho. Su'aashaas marka hadda aad uma fasiri karno, laakiin waxaan idiin sheego, isma diidayaan kulligood, dhammaan wax isdiidaa ma jiraan, laakiin waa la isdiidsiiyey inay waa isdiidayaan dadka loo sheegay. Waxaa lagu yidhi hee qabyaaladdu hee ka taga fa inaha muntanas qormo kuma qora, iska dhaafa isagu ma xadiis ma aho, laakiin mutlaqa waaye, ma ogtahay? Waxaa laga hadlayaa axaadiis badan oo kalaa jirta oo sheegaysa wanaagga haddaad ciddaada ka samaysaa waa fiican tahay, taas ma aho, waa badan tahay, ma ogta adiga? Miisaanka islaamka ahee caamka ah waxaa waaye, waxaa la rabaa in wixii Ilaahay ogol yahay wixii lagu sameeya dhan waa fiican yihiin. Muwaadinimadu amba soomaalinimadu hadday tahay chauvinistic, hadday noqoto muxuu ahaay fashiista, hadday noqoto kaleeto fashism oo ummadaha kale madabta kooraysa, amba ay naazigoo kala noqoto oo supremacy rumaysaahu, waa khaldan tahay. Haddii laakiin dadka isla degan deegaankan waa siman yihiina, muwaadiniin waaye ee danahooda ha wada ilaashadaan, hadday ku dhisan tahay waa fiican tahay. Saas maho. Qabyaaladdu haddaan xumaan lagu samayhin waa fiican tahay. Wadaninimada haddaan xumaan lagu samayhin waa fiican tahay. Islaamkuna wuxuu sheegayaa ummad xur ah oo akhlaaq leh, oo marka akhlaaq haddaad yeelata marka waxaas dhibaa ma jirto. Waxaasoo dhan kulle marka maxaa soo koobaya? Waa soo gabagabaynaya su'aalaha idinku idin sii doonaa hadda mar dhow. Waxaa soo koobaya waxaas yaa isku hayi kara marka? Saddexdaas yaa isku hayi kara? Marka horta waxaan inaan inta idin sheegin, ruux kasta Soomaali muga dagaal sokeeya wuxuu ka socoyaa maskaxdiisa. Madaxa Soomaali kasta waa dirirsan yahaba. Qabiil waa rabiyaa, Soomaali waa rabiyaa, Islaam waa rabiyaa. Saddexdii say iskula joogi lahayn kalama yaqaano. Maalin miduu ku boodaya marka waa wareersan yahay ruuxa Soomaaliga ahay habeenkii iyo subaxdii. Marka waxaa ugu soo dhacaysa marka xadiid nabigeena calayhi salatu uu naga wariyey oo leeyahay waxaa waaye yumsi kaafiran wa yusbixu muuminan. Haas ma aho dabdaba waay, mogtahay? Maalinba ficil meel uu ku boodaya, mogtahay? Waa jirtaa, ma garata? Marka mujtamacaynu waa nuucaas. Marka idinka waxaa laydinka rabaa inaad heshiisiisaan islaamnimadiinna, qabiilnimada iyo soomaalinimada inay heshiis tahaa la rabaa. Waxayna ku heshii karaan qaanuun bis, qaanuun heshiisii kara. Qaanuunkuna wuxuu kala soocaa xumaanta iyo samaanta, macruufka iyo munkarka ayaa qaanuunka kala soocaa. Marka haddii qaanuun loo hoggaansamo waxaas ma jiraayaan. Warkaas macad yahay. Waxaan kusoo khatimayaa marka hadalkayga saddexdaas markaasaa u dhigay oo waxaan rabaa inaan idiin sheego mujtamaca Soomaaliya kusoo khatimayaa aayad qur'aan ahoo dhammaan lagu celcelsho marka meel isugu yimaadaan rabaa inaan kusoo khatimo warkayga. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Waa xarig la qabsahaayo oo dadka midaynaya. Xarigaasna xarig Ilaahay inuu noqdaa la rabaa. Marka la idiin fasiraayo marka dowladnimo la joogo, dowlaan ka hadlaynaa, mogta? Xarig la isla qabsanaayo waa xarigaas muxuu noqon karaa? Wallahi xariggaan lagu wada dhegan yahay oo la wada qabsanaa oo xarig Ilaahayna ah oo dadku ayan kala tegayn hadday isla qabsadaan, xarigaas muxuu yahay? Xarigaas marka la fasiraya waxaa waaye, waxaa la leeyahay alkitaabu sunna. Waxaas maaho ma tahay? Alkitaabu sunna waxaa waaye waa caam, hadal caam ah waaye, kitaab weyn, kitaabka qur-aanka ah oo intaas la eg iyo axaadiistaad aragteen oo inta sunankaas laga sameeye aragtay. Guud ahaan hal qabsada haddii la yidhaahdo specific ma aha. Marka specific ma aha, specific aan rabnaa. Waxaan la qabsanaa aniga itusi, waxaan rabaa wax la taaba karo oon dadkayga tusi karo oo aan inta qabsano aanan kala tegin. Maxay yihiin taas? Fiiri, carruurta marka ee kindergartenka loo wado maxaa lagu sameeyaa? Xarigaa lagu xiraa, soo maa? Gacanta xarig loo wada gelshaa, asaa macalimadda ku hormartaa saysan u kala tegin. Xarigaasu marka muxuu yahay? Su'aal waxaan idweydiinaa marka, ummadaha maxay iskula xiriirsan yihiin? Muslimiinta iskaba dhaaf, xabli baan ka hadlaynaa, moogtahay? Xabliguna xabli uu noqon karaa caadiga iyo xabli Ilaahay. Xabligu muxuu yahay? Xabligaas waa dastuur dadka ka dhexeeya oo dadku iska leeyihiin. Warca soo ma ah? Ummaduhu waxay iskula xiran yihiin dastuur ay dhammaan u hoggaansamaan oo isla qaateen oo isla aqbaleen. Dadka muslimiinta waxaa laga rabaa dastuur diintooda waafaqsan oo isla qaateen oo aan la khilaafin. Haddii la iskula xiro oo dastuurka aan isku khilaafin, lama kala tegaayo. Saasaa Amerika ku dhisan tahay, saasaa Jabaan ku dhisan tahay, dowladaha ugu waaweyn ku waxaa dastuurkaasoo ilaashadaan iyo sharciyadii laga sameeyey dastuurkaasoo asaaska looga dhigay. Waxaan marka rabnaa inaan isla fahamno hadallada caamka ahee fahmiga marka laga hadlaya idinka laydinkama rabo, dadweynaha laga rabaa.
Idinku aqoonyahanaati waxaa laga rabaa specifica lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa hadalkan micnihiisu muxuu yahay exactly markaan dowladnimo joogno iyo markaan communityga joogno, ilaa tafsiira kala leedahay. Markaan community aan joogno iyo markaan shakhsi ahay iyo markaan dowlad joogno waa inay micno kala yeelataa. Saasaas ma aha. Intaasaan kusoo khatimaya. Waxaan dhahaa wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma badinayo, laakiin su-aal oo ku taagan aan rabaa inaan weydiiyo. Waxaan rabaa, su-aasheedu waxay tahay, waxaan rabaa horta macnaha in aan fahmo because issue-ga oo ethnicity ah ka hadashay inta badan iyo soomaalinimada. So adiga shakhsiyan, macnaha Professor Badio, soomaalinimada ma ethnicity macnaha maad ku sharxaysaa mise term ama erey macnaha jamcinaya luqadda iyo dadka iyo dhaqanka Soomaalida? So haddii oo macnaha oo jawaabteeda ay noqoto ethnicity ay noqoto, ma sida loo soo kala hormaray ma soomaalinimo loo kala noqday? That's another question aan rabo inaan ku weydiiyo, aan rabo inaan macnaha aan fahmo. Marka halahaas kusoo gaabanaya, waqtiga macnaha ciriiri ah, dad kale aan fursad siinaa. Marka intaas inaad iisii jilicsada aad u jeclaan lahaa.
Usoo dhaadhacaya. Su-aasha waxay leedahay, waxaad noo sheegtay, doctora, in qabyaaladdu ay tahay yani mid fiican iyo mid xunba inay tahay. Waxaan ognahay qabiilka diinta meesha kaga jiro oo litacaarafu inay tahay in la isbarto oo dadka ama reeraha ay isbartaan labada dhinac ah. Marka qabyaaladdu waxaa jira hadda Soomaaliya nidaam 4.5 la dhaho ama 4.5. Marka nidaamkaas oo 4.5-ta ah, qabyaaladdu waa qaybta xun may kaga jirtaa mise qaybta fiican? Haddii ay kaga jirto qaybta fiican, waa noo sharaxaad dheeraa ka bixinaysa. Haddii ay kaga jirtana qaybta xun, nidaamkaas qaabkee loogu gudbi karaa Soomaaliya? Su-aashaas meesha kusoo koobaya, insha Allah. Waa mahadsan tahay.
Sheegtay ama noo sharaxday in islaamka uu yahay akhlaaq, wax walbo islaamka ku dhaqan uu yahay in akhlaaq u baahan yahay. So waxaan rabaa haddii qabyaaladda akhlaaqda aan ku dabaqi lahayn oon qabiilka qabiil kale u ixtiraami lahaa, respect u hayn lahaa, maanta Soomaaliya halkay joogi lahayd inaad noo muujiso. Waxaa kaloo ku weydiinaya su-aal kale aan raacsadee. Waxaad sheegtay 1943 in qabyaalada la inkiray. Marka qabyaalada la inkirayna soomaalinimadii ummadda ay baxday, islaamnimadiina ay raacday. So haddii maanta qabyaaladda xumaatadeeda aan inkirno, soomaalinimadii islaamnimadii maan ka tegaynaa? Aan su-aashaas ku weydiiyo. Aad umahadsantay.
Su-aashaas muhiimka ahna waxaa waaye, waxaan rabaa inaan caqliga Soomaaligu isbeddelka ku dhacayaan aan rabaa inaan ku daro. Waxna waa qaybta cilmiga ah, waxna waa annaka bulshadayna. Haddii aan la yidhaahdo cilmiyan, markii la yidhaahdo adduunyadu laba sibay, laba sib ayaa waxaa u samaysmaa citizenshipnimada. Mid waxaa waaye dad waxaa jirta rumaynaya ethnigooda, qabiilkooda. Waxaa ka mid ah hadda qolooyinka saas aad iyo aad ugu xoog badan Jabaan oo kaleeto maaragta. Waxaa ka mid dowladahan Carabta oo Khaliijka jiro oo dhan kulligeed. Waxay rabaan dadkooda keliyahu inay noqdaan muwaadiniin u noqdaan ay rabaan. Ummado kaloo waxaa jira ka horumarsan intaas oo dadkii meeshaas ku dhasha, ku noolaada, dega ayna yihiin muwaadiniin u saman yihiin, ayadoon loo fiirinin diintooda iyo dhaqankooda iyo meeshay ka yimideen, ayadoon la fiirin. Sidaasna waxaa aad iyo aad u rumaysan ummadaha ilbaxda ah oo horu maray oo reer Yurub iyo America iyo Westiga u badan, oo dadkooda ma taqaannaa ay sidaasba ay ku nool yihiin. Marka laba noocaas horta way jiraan, adduunyada waa jiraan. Dadka marka Soomaalidu uhu maadaama inta aysan adduunyada dhex gelin, waxay ahaa jireen, waxay isku haysteenba inay ayaku hal ummadeedoo isku dhaqana, isku diina, isku afa ayaa ay isku akhri jireen, mogtahay, ku akhri jireen. Hadda marka markii ay dhibaatada ku dhacday, waxaa soo xoogaystay ay dibadaha aadeen ruux Amerikaan oo Soomaali ah iyo ruux Talyaani oo Soomaali ah iyo ruux Jarmal oo Soomaali ah iyo ruux fiiri iyo ruux Kenyaan oo Soomaali ah iyo ruux Soomaalinimadii ma aysan noqonin. Waxayna ku qoran tahay buugga hal chapter baan uga hadlayaa, Reconfiguration of National Identity, isbeddelka ku dhacay sidaas. Midda kaleed waxaa waaye Soomaaliya waxaabaa ka dhac, waxaa ka mid a marka qabaa'ilkii marka tirada badnaayo powerka marka helay, ayaka naftoodu waxay u fikireen marka laga hadlayo soomaalinimada qabaa'ilkooda u fikireen. Marka Soomaali waxaa soo baxday Soomaalida darajada koobaad ah, the first citizens iyo the second citizens, oo qabaa'ilka laga xooga badan yahay oo laga gardaran yahay oo dadka Soomaalida ka midka ah Oo markaas sociological minority ah na waa la dardaray, laakiin taas ma shaqaynayso, yani ma shaqaynayso. Marka muwaadinimada Soomaalidu hadda waxay joogtaa ruux kasta oo Soomaali naqda, ma aha kuwa joogay. Kuwa joogana waa siman yihiin, qabiilkay rabaan ha ahaado, ama beeraale ha ahaado, ama xoolaale ha ahaadee, amba reer Xamar ha ahaado, xataa soo haajiray, dadka Gabal Cadda la yidhahdo xataa ka soo haajiray waqti hore ha ahaadee oo ku dhasha meeshan. Ruux kastoo Soomaali ku dhasha waa Soomaali. Ruux kastoo aabihii Soomaali yahay, saas dastuurka ku qoranta. Ruux kasta waa saas, waana noqon karaa Soomaali, Talyaanina ahaa Soomaali noqon kara, sida ruuxa Soomaali oo Talyaani u noqoye. Marka shuruud unbaa jirta, saas waay. Marka laakiin caqliyadayna annaka markaan meelaha isa joogno, qabyaaladayna ku dhex jirtaahu waxay rabay sheegaysaa, ilaa ma fahamsana saxda ah ee dowladnimada aasaaska lagu dhisa, ma isa fahamsana. Taas waxay ila tahay waa su-aashaada inaan ka jawaab ila tahay, saas ma aho. Su-aasha labaad waxaa waaye 4.5 xaggee kaga jirtaa? Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego 4.5 mana fiicna mana xuma. Haddaa maxaan idin sheegay 4.5? 4.5 waxaa waaye waxay ahayd musaalaxo Soomaaliyeed. Anigu markhaati baan ka ahaa, waa joogay Carta, waxaan ku jiray dhowrku qofood aqoonyahanada ahaayoo guddiga farsamada ku jiray. Waxaan isku daynay inaan sameyno Soomaali mar haddaysan xisbiyana qabin. Waxay Soomaalidu diiday gobolladii, waa la diiday gobolladii Maxamed Siyaad Barre sameeyey. Waxay yidhahdeen gobollada Maxamed Siyaad Barre sameeyo nin Daarooda ahaay, marka Daaroodka loo badiyey gobollada yeeli mayno. Degmooyinkana waa diideen. Sideed gobol oo Soomaaliya Talyaaniga uga tagana waa diideen. Waxay Talyaaniga dadka uu af yaqiino, af Talyaaniga yaqiino u exday iyo kuwa uu gabdha ka guursaday oo u exdaa la yidhi. Soomaalidu waqti wax oo haba yaraatay ku heshii kartaa la waayay. Ko waxaa la yidhi Talyaaniga wuxuu nooga taga waa la diiday, sideedda gobol aheyd. Maxamed Siyaad Barre gobolladiisa waa la diiday, degmooyinka waa la diiday, xisbiya ma jiraan. Sideebaa marka Soomaaliya dowladda loogu samay? Dowladdu waa duntee, sidaa xukunka loogu qaybinaa? Marka maxaa qabiil loo inkiray? Maxaase diinta loo diiday? Sabab qabiilka maxaa loo inkiray 43? Maxaase diinta loola diriray? Cilmi dhan baa sheegaya, cilmi dhan. Cilmigaas waxaa la yidhahdaa, Google garay, waxaa la yidhahdaa modernization theory. Carabigan waxaa lagu yidhahdaa nadariyat alxadaatha. Nadariyat alxadaatha waxay sheegaya dowladaha la isticmaalsan jiraysa hadday u horumaraan waa inay jidka reer Yurub ay ku horumareen ay raacaan. Waxaa waa big theory waaye. Marka dowladaha soo la isticmaalsan jiro dhan baa lalahay Yurub naqda, marka jidka reer Yurub mara, dhaqanka reer Yurub yeesha, saad horumar u gaartaan. Waa saas mugtahay. Reer Yurub marka maxay sameeyeen? Diintana waa ka tageen, dhaqankana waa ka tageen. Traditional la yidhaha mogtahay. Diintoodii iyo dhaqankoodii ka tageen. Diinta Kirishtaanka la dirireen, kaniisada la dirireen, dhaqankana waa ka tageen si ay moderna u noqdaan. Marka waxaa la yidhi si anaka ula mid noqonno, ilaa anaka caqli badan ma lahayn mogta, cilmi badan ma lahayn, saad u noqotaan dowlad moderna u noqotaan, qabiilkiina marka dhaqankiina ah iyo diintiina labadaba iska tuura. Sidaasaa marka qabiilka la inkiraa halkaasoo ka yimiday. Ee dadka Soomaaliyeed qabiilku cinwaan uu ahaa jir. War adiga yaa tahay? Reer hebelaa dhahay, waxay ka timid xaggaas, xumaan miya, dulmi miya, adarees waa soo ma ahayn? Markaasaa la yaan la sheegin magaciisa dhanba, ha la qariyo. Hay waraas soo maaha? Ma fahamteen intaas? Cilmigaasay ka timiday, cilmi reer galbeed laga keena waayo oo marka dowladda la dhisaayay, si dowlad fiican aan u noqonno, wadaniin u noqonno, waa inaan qabiilna tuurno, diinna tuurno, oo marka aan noqonno dad reer galbeedka jidkooda raacay oon fiicnaan. Halkaasay ka timid yaa warcad sooma taha. Marka waa inaad ogaataa manbaca ay ka timid, shartu meeshay ka timid waa inaad fahamtaan. Waa mahadsantiin.